Howlgalka cusub ee ciidanka AUSSOM ayaa qaatay tababar socday 2 toddobaad oo ku saabsan isticmaalka diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn. Waxa uuna tababarkan uu ka dhacay taliska qaybta shanaad ee Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay qaybta tiknoolajiyadda ee UNSOS ayaa waxaa sare loogu qaadayay xirfadaha xuuraanka iyo sirdoonka saraakiisha si loogu taageero howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah kooxaha sida sharci darrada ah u hubeysan. Taliyaha guutada ciidanka BNDF ee AUSSOM, Gaashaanle Sare Oscar Hatungimana, ayaa xiritaanka xafladan ugu baaqay ciidanka inay xirfadahooda cusub ay ku dabaqaan nabadda iyo amniga Soomaaliya, halka isuduwaha qaybta tiknoolajiyadda ee UNSOS, Giorgio Danayuza, ayaa xusay doorka muhiimka ah ee tiknoolajiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u leedahay xoojinta howlgallada iyo ka hortagga halista. Howlgalkan ayaa ka bilowday sanadkan 2025 gudaha Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay ka qayb qaadan doonta dowladda Masar. Dowladda Soomaaliya ayaana waday dhowaanahanba dadaallo ay ku dooneyso in howlgalkaas cusub uu noqdo mid ka hortagaya kooxaha Al-Shabaab iyo hanjabaadaha ka imaanaya iyo sida Soomaaliya xasilooni buuxda ay u gaarto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.